Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Inkasta oo aan cuntadan aynu ka sheekaynayna ee canjeela xabashiga la yidhaahdo aanay ahayn cunto caalamiya ama cunto internationally adduunyada oo dhan laga wada helo, oo meelo loo kale uun laga helo, gaar ahaan waddanka Itoobiya ay caan ku tahay, ayaa haddana waxaa jira daraasado laga sameeyey oo tilmaamaya inay faa'iidooyin caafimaad oo waaweyn ay leedahay canjeeladani. Canjeeladan ayaa waxaa laga qoray inay jirto shan arrimood oo aada muhiim u ah oo caafimaadka ibni aadankana u wanaagsan oo canjeeladan laga qoray. Arrinta koowaad waa calool istaagga ay la dagaalanto ama dadka isticmaala oo aanay wax khashini ku hadhin calooshooda. Arrintan baa waxay tahay arrin aad iyo aada muhiim u ah in qofku calooshiisu ay ahaato caloosh nadiifa oo cuntada inta badan aan caloosha ku hadhin ama khashinka qofka dabadda uga soo saarta. Waa cunto caafimaadka marka la joogo aad iyo aada muhiimad gooniya leh. Arrintaas waa arrin la highlight gareeyey oo laga qoray canjeeladan la yidhahdo canjeela xabashiga. Waxa kale oo arrinta labaad ay tahay inay qofka ay siiso tamar aada u weyn ama awood jidheed oo qofku uu dareemayo in jidhkiisa iyo awooddiisu ay fiicnaanayso marka uu qaato, oo keliya aanay ka baabiinayn uun gaajada eese laakiin tamar jidheed oo fiicanna uu isku arkayo. Arrinta saddexaad ee laga qoray cuntadan ayaa waxa ay tahay inay tahay cunto u fiican dhinaca taste-iga ama dhadhanka, oo qaadashada cuntadani qofka ay ku soconayso oo markaa uu si fiican u qaadanayo ama aanu markaas aamateedkiisu mid uu diidaya aanu ahayn, nafsadiisu mid ay iska taagayso aanay ahayn, ee ay tahay mid iskabadaa in nafsadu ay iska taagto amateedkuba uu ku furmayo oo cunto badan uu ka qaadanayo, iyadoo inta badan ay u sababeynayaan arrintaas inay tahay basbaaska ay ku darayaan oo amateedku uu wanaajinayo, oo qofka qaataa keliya xataa aanu iyadun qaadanayn, xataa cuntooyinkii kale amateedku ugu furmayo. Arrinta afraad ayaa waxa ay tahay ay ka qoreen inaanay cillad lahayn ama cillad markaa qofka ku keenaysa ha dhowto. Cuntooyinka qaar baa cillada leh oo qofku marka uu isticmaalo ha dhowto marka jidhkiisa ay ka baxdo cillad caafimaad ku keenta. Tusaale ahaan, inuu markaa xanuun caloosha ka dareemo, inuu marka uu cunayo dibiro dareemo, inuu marka uu caloosha ay ka baxdo oo kale uu calool istaag dareemo. Laakiin cuntadani inaanay cillad lahayn, cillad qofka ku jidhkiisa ay ku abuurayso inaanay lahayn. Arrinta shanaad ay soo qaateen ayaa waxa ay tahay in xanuunka hargabku qofka marka uu ku dhaco uu kaga bogsado tacsiirka ama impact-iga iyo raadka uu ku reebo qofka. Inta badan xanuunka hargabka marka laga sheekaynayo, xanuun dawale maaha, sababtoo ah fayraskaasi fayras dawadiisa lagu guulaysta maaha, ilaa hadda lagu guulaystay maaha. Laakiin waxaa jirta marka uu qofku fayraska hargabku uu ku dhaco ee jidhka uu ku dhaco, jidhku markaas fayraskii wuu ka baxaa se laakiin waxaa la daweeyaa waa ta'siirka ama waxa loo yaqaano symptom-ka ama impact-iga, waxyaabihii uu ka tegay fayrasku ayaa la daweeyaa, sida qandhada iyo markaas balqankii qofka uu kaga tegayey, xaakadii iyo quficii iyo wixiibaa waxaasaa dawo leh oo la daweeyaa, laakiin virusku dawo ma laha. Marka waxay usoo qaadanayaan in raadka uu ka tago viruskaasi dadku marka hargabku uu ku dhaco, dadka isticmaala canjeeladani ay markaas ay si fiican ay uga soo kabtaan ama ay ku daweeyaan. Shantaa shay ayay ka qoreen qolada daraasadan kooban ku sameeyey cuntadan bulsho ahaan aynu u naqaano canjeela xabashida. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Haddii muuqaalka waxaad ka faa'iiday, bulshadeenna kale la sii wadaag.
Farxad iyo caafimaad taamana waa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.